Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka waxa weeye qodobkaas afraad oo ku saabsanaa daaya aan akrinayay oo shuruucda ku saabsan iyo maaragtay madaxweynaha inuusan dee hantida iyo waxa ilaaliyo waataan hadda akrinaya asagana halkaas ayuu yimid. Qodob afraad bay aadeen oo ah in waxay dhaheen si hubanti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka in waktiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga heshiiyo doorasho la hirgeliyo, la hirgelin karo oo loo dhan yahay. Arrinkan tii ka horreysay waxay leeyihiin doorasho toosa bay dhihi jireen. Hadda waxaad moodaa ayaga laftigooda waagii baa ku baryay oo madaxweynaha wuxuu leeyahay waan ka laabtay xagga waaye xagga waaye. Marka qodobkan waa qodob u baahan in la xuso oo ah anugu tii hore waan ku dhaliilay oo waxaan idhi madaxweynaha wuxuu leeyahay doorashadii waanba siday rabeen baan ka yeelay ee maxay igu haystaan? Hadda qodobkan marka wuxuu leeyahay bilmatan wuxuu leeyahay doorasho la hirgelin karo. What kind of doorasho? Waqti ma harin. There's about 8 or 7 months baa haray. Doorashada madaxweynaha hamigiisa ku jirtana dalkan lagama qaban karo, waayo doorashada municipalityga oo dowlad goboleedyada waqti u baahan tahay. Kabacdi waxaa ku xigta tii dowlad goboleedka laga qaban lahaa oo madaxweynayaashooda ku xigta. Taa markay dhammaatana waxaa ku xigta tii baarlamaanka ku xigta. Taa markay dhammaatana tii madaxweynaha ku xigta. You're talking about coming 2 years plus. Madaxweynahana waqtigiisa waa dilay, so this is not gonna work. Marka tanay ka hortegayaan qodobkii marka waa bedeleen doorasho. Markan waxay dhaheen la hirgelin karo, loo dhan yahay, waa in loo dhan yahay doorashada ka fiican tii 22-kii dhacday. Marka obviously tii 22-kii dhacday it wasn't doorasho, it was a bad move bay ahayd la choose garaysay, mana fiicnayn. Marka taana lama aadi karo oo ka fiican 22-kii. Heshiisna waa in lagu yahay, waana in la hirgelin karo. Its possibilitygoodu waa adag tahay duruufteeda, yani arrinkeeda ma ahan middaa rabtid baa la yidhi, waa mid la hirgelin kara in la sameeyo oo adiga taa rabtid maaha, shaatiga aad tolatay maahan, waa mid cid walba ay iska dhex arki karto. Kow, 22-kiina waa inay ka fiican tahay tii la qabtay. Labo, heshiisna waa in lagu yahay. Marka qodobkan waa adag yahay oo qodob aad u adag, bal u fiirsada marka. Okay, qodobka shanaad waxay dhaheen madashu waxay u aragtaa heerka doorashada, heerka doorasho kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu sameeyeystay bay dhaheen. Samaystay macnay samaynaysaa, sameeyey maahan, madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati kujin ah. Madaxweynaha isagaa dhihi jiray shaati Farmaajo, shaati kule egaa isku jimeeyeyda, shaati kujin ah madaxweynaha inuu yahay oo asagaa isku jimeynaya. Okay, ha shaati kujin ah. Sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heerka deegaan, dowlad goboleed iyo federaal ay tahay muddo kordhis. Hataa idiin sheegaya aniga, what did I just say before a minute ago? Intaa oo doorasho hadiiba qof iyo codka madaxweynaha laga yeelo, intaa oo doorasho in la isku barkimo oo la isku qabto 7 bilood gudahooda, the intelligence is not saying that. If you think about it, not that inaa mucaarad tahay, not that inaa muxaafad tahay, the right mind intelligence waxay ku leedahay that is absolutely impossible bay ku leedahay. Marka arrinkaas marka waxay leeyihiin arrinkaas arrin la yeeli karo ma ahay leeyihiin. Shaatigaasna waxa u egyahay shaati uu madaxweynuhu isagu isku jimeynayo oo inuu la egyahay iyo in kale uu leeyahay kaalaya ugu cabira oo ifiiriya. Runtii qodobadu way tiro badan yihiin, mana sii wada dul istaagi karo. Qodobka lixaad, madashu ma aqbali doonto muddaxileed dhaafsan, yani doorashada inay ku dhacdo 15-ka May 2012. Qodobka toddobaad, in dowlad goboleedyadu uu muddaxileedkoodu mar hore dhammaaday sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen si deg dega u qabtaan doorasho loo dhan yahay, tartankeeduna furan yahay. Isna wixii Lascaano ka dhacay, wixii Lascaano ka dhacay oo kale lama rabo. Doorasho waxaa la rabaa saxa inay dhacdo.
I'm not dissing, I'm disrespecting hadda yani waxaa ka dhahay, laakiin Firdhiye from the beginning to the end in madaxweynuhu wata dee cid walba waa ogeyd. Madaxweynuhu ciduu wata un baana guulaysanaysaa. We already seen this, it's obvious. Not disrespect to anybody, but look, madaxweynuhu Qoorqoor baa waxaa dhisay Farmaajo, Lafta Gareen waxaa dhisay Farmaajo, Guudlaawe waxaa dhisay Farmaajo. What is this different from? Marka taa qofkii la dhaho marka doorashadii Laascaano ka dhacday waxay ahayd nin dooran doorta maxaa u leedihiin bay ahayd. It's obvious, it's not a, yani ma ku aha cidna. Marka qodobka sideedaad, madashu waxay ka degaysaa baa la yidhi halista ku gadaaman baa la yidhi iyo natiijo la'aan ka dhalan kartaa la yidhi doorasho qori iyo qalfoof ah, qori iyo qalfoof isa saaran. Taana waa khatar weeye. Madaxweynuhu hadduu ku adkaysto qori bay tegaysaa, ayaguna qori bay soo qaadanayaan. This is what meesha waa laga digayaa in ayaguna qori soo qaataan, madaxweynuhuna qori soo qaato, kabacdi qori iyo qalfoof isa suran in la iska hor keeno. It's absolutely, it's clear cut. I like madashu maanta ujeedooyinkooda iyo inay is soo keeneen. Qodobka sagaalaad, madashu waxay ka walaacsan tahay baa lay dhaawaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geystay midnimada dalka. Oh, yeah, of course everybody knows that. Dhaawac adag buu u geystay. Dowladnimadii waa dhimatay, hankii waa dhintay, ujeedadii waa dhimatay, ummadda Soomaaliya waxay hiigsanayeen waa dhimatay. It is absolutely dead. Midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sumcadda iyo haybadda dowladda Soomaaliya waxay iyo Soomaaliya waxaana ugu baaqaynaa in uu ka waantoobo walalka guracan iyo ficilada kala geynta ah, isaga oo xukuumaddiisa ku yani ha yani inuu hawshaa ka waantoobo. Waana arrin khatara weeye, very danger. Laba qodob baa haray. Madashu waxay cambaaraynaysaa burburinta iyo cagajuglaynta iyo xarigga ummadda Soomaaliyeed. Bay diidaysaa. Yani Muqdisho cagajuglayna ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kacaya baa layidhi dadweynaha si dadweynaha si nabadoon dadweynaha ahaa si nabdoon u cabiraya fikirkooda iyo aragtidooda. Cagajuglayn iyo handadaad iyo xarig baa lagula kacayaa. Okay, sida madashu waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Sida waxaa la yihi nabadoon Xuseen Maxamed yani Xaadoole, Maxamuud Xaadoole. Waxayna madashu ku baaqaysaa in si deg deg ah loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Ninkaas maalin dhaweyd baa la xiray, wuxuuna ka hadlay arrimahan. Madashu waxay ciidamada qaranka uga digaysaa in loo adeegsado barkicin danyarta, burburinta suuqyada ganacsiga, xarumaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada. Masaajidkii buu burburinayaa. Can you imagine? Can you imagine? Nin masaajidkii burburinaya. Can you imagine? Bal aduu qiyaas warkaas. Xarumaha cibaadada. It's ridiculous waaye. Cibaadada iyadoo la fulinaya baa la yidhi dano shakhsiya. Marka ciidankana waa looga digay inaysan u dhowaanin arrimahan ayagoo dano shakhsiyaada fulinaya, inaysan isku burburinin danta dadweynaha iyo howlahooda ay ka leexdaan. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya 12aad, madashu waxay xil iska saaraysa baa la ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka dadka midnimada dadka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweynaysa baa la dadaal walba oo dalka looga badbaadinayo xasilooni darrada siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga ah. Waxayna ugu baaqaysaa in si deg deg ah la isugu yimaado dadweyne dalka ka dhaca. Marka madasha ayadoo halkaasi marka istaagtay, marka Madaxweyne Xasanna waa loo baaqay. Annaguna waxaan leenahay war dalkan yacni xagala gela wax gunti la geliya ka weyn. Ummaddan Soomaaliyeed badbaada u baahan tahay iyo dalkeedaba. Xasan Sheekh Maxamuudna siduu raba kama yeeli karo. Madashana waan uga mahad celinaynaa sida ay maanta u soo baxeen, fikir adagna uga hadleen. Iyo siciidaniyo haddaa ay akrinayay, ayagana waa khatar weeye. Waqti yar baa haray, waa in laysku mashquuliyaa sidii laisugu imaan lahaa dalkaana looga badbaadin lahaa firaaq dastuuriya inuu galo, dowladduna ay jiha xun u aado, ummadda Soomaaliyeedna hantideedii loo dhaco. Aad iyo aad baa idin salaamayaa, adinkuna sii faafiya cajalka, aniguna falanqada Siyaasadda iyo wixii lagu hadlay halkan baan keenay.